Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Magaaladan waxaa noo nimi si aanu ula kulanno Dr. Ismaaciil Axmed oo muddo aad u dheer ka shaqaynayay caafimaadka. Dhakhtarku iminka waxa uu ka shaqeeyaa oo takhasuskiisu yahay sidii dadka buurbuuran, arrintaasoo dhibaato aad u weyn ku ah dadka Maraykanka, horta loo caatayn lahaa. Marka deedna dadkii la caateeyo ama la dhuubo ee baruurta laga shubo ayaa deedna xagga kale waxaa dhakhtarku uu kaga shaqeeyaa sidii dadka loo qurxin lahaa. Labada arrimoodba dhakhtarkaa inoo faahfaahin doona, laakiin qaybtanna siduu ii sheegay waxa weeye qaybta dadka marka hore lagu dhuubo, qaybta kalena waa qaybta dadka lagu qurxiyo. Waa markii ugu horreysay anigoo aan la kulmo dhakhtar ka shaqeeya waxaa loo yaqaano cosmetic surgery-ga oo Soomaaliya. Qurxintaasi iyo siyaabaha ay u kala baxdo iyo noocyaday kala tahay iyo sida dadka loo qurxiyo iyo waxyaabaha inta badan ay dadku jecel yihiin in jidhkooda laga bedelo, dhakhtarkaa inooga warramaya. Maanta waxaanu nasiib u helaynaa oo kale idina aad nala daawan doontaan gabadh qalliin ugu samaynayo. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay ilaa 7 saacadood qalliinkaasi inuu qaadanayo. Gabadha waxa laga qalayo qudheeda dhakhtarkaa goordhow inooga warramaya. Dhakhtarkii baynu imika u gelaynaa. Ahlan wasahlan, Dr. Mustafa.
Ahlan wasahlan. Nabad soo maaha?
Aad baan kuu salaamaya.
Nabad, nabad wallahi.
Soo Masha Allah.
Nabad wallahi, nabad. Wallahi, wallahi nabad.
Xaruntu waa halkan miya?
Ha, waa meeshan weeye. Meeshan waa meeshan wax ku qalo.
Fantastic.
Waa xafiiskan patientskana ku arko.
Fantastic.
Markaa soo gala, waan idin sharaxi doonaa.
Waad mahadsantay.
Dhinacana la gelaya, waa meeshii qalid, waa dhinacan weeye. Marka halkan dadku markay marayaan bay eegaan certificateskayga.
Hay, waa shahaadooyinkaaga.
Shahaadooyinkaygii weeye. Marka tan ugu horeysa waa tii aan undergraduate-ka ku sameeyey.
Waa tahay.
Markaan undergraduate-ka Maraykan, markaad 4 sannadood undergraduate soo samayso ood bachelor soo qaadato, ayaa dabeetana medical schoolka la apply garee la galaa.
Haya haya
Marka jaamacadda la yidhahdo Ohio State University oo ku taala Columbus, Ohio ayaan ka soo baxay medical school. Markaan medical schoolkii dhameeyey, waxaan sameeyey wax la internal medicine.
Waa takhasuskii markaa miya?
Takhasuskii internal medicineka. Marka halkaas way certificatekeedii. Mount Carmel baa la yidhahdaa, waxay ku taallaa Columbus, Ohio. Halkaasaan 3 sannadood training ku sameynayay. Dabadeetana board certification, markaana imtixaan baa loo fadhiistaa laya board certification oo internal medicine ah. Markaa kaas waa kaa weeye. Markaan intaa dhameeyey, Soomaalida Columbus oo dhan baan daweyn jiray.
Haya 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 Adigoo dee dhakhtar guuda markaa.
Wadda la yidhahdo Ha, marka xafiis baan lahaa, dhiigkarka, macaanka, lafa xanuunka, gastriga, waxaasoo dhan baan ka wada daweyn jiray. Weliba dad fara badan oo qaxootiya oo ka yimi. Marka waxay ahayd berigan from 2000 to 2006 ayaa dadka daweyn jiray. 2006 baan xafiiskaygii iska xidhay, dabeetana waxaan u guuray Atlanta, Georgia. Marka waxaan bartay qalid. 5 sannadood baan sida wax loo qalo dadka baranayay.
5 sannadood oo kale?
Ha, surgery. Markaan surgerygii dhameeyey, waxaan ka baxay. Markaa certificate baa la siiyey, waa kale Morehouse School of Medicine, qalid baan bartay. Marka waxay ahayd July 1 2006 to June 30 2011. Markaan intaa dhameeyey, dabeetana imtixaan kalaa loo fadhiistaa oo la yidhaahdo American Board of Surgery. Markaad kaa dhamaysid, waxaa lagu siinayaa certificate oo shanta sanadooda waa in the specialty of surgery. Marka imtixaankaas oo fadhiisanaysaa. Markaan kaa dhameeyey, magaalo la yidhaahdo Macon, Georgia, oo Atlanta u dhow ayaa sanad waxaan ku baranayay waxa la intensive care unit, dadka stroke ku dhaco oo wadnuhu istaago oo accidents galo oo mashiinaan ku xidhxidhnaa.
Halista xaaladoodu,
Sanad baan baranayay ICU baa la yidhahdaa, intensive care unit.
Waa tahay.
Markaan kaa dhameeyena, haddana imtixaan kalaan u fadhiistay, waa certificateskan. Markaa imtixaankaasaad u fadhiisanaysaa, dabadeetana you get board certification in critical care baa la yidhahdaa. Markaan kaa dhameeyey, waxaan u guuray Baltimore. Markaa sanad baan baranayay sida dadka loo dhuubo oo qalida weeye oo wax la Waa tan aan ku shaqeeyo.
Waa tan imika aad ku shaqayso. Haya haya
Marka waxa la minimal invasive surgery, daloolo yaryar baa la sameeyaa, kamaradaa la geliyaa, TV-gaad ka daawanaysaa, wax qalaysaa. Markaa qofka ma jeexaysid. Adigoo TV-ga daawan sidii video game wey.
Dr. Mustafa, Waa laga soo nuugayaa markaa baruurtii miya?
Maya, baruurta lagama soo nuugayo. Caloosha lafteeda, cuntada meesha kiishka cuntadu gasho ayaa calooshii baa la jaraya.
Ayaa la qusaynaya.
Ayaa waa la yaraynaya. Markaan kaa dhameeyey, dabeetana waxaan u guuray Chicago. Waxaan ahaa surgeon baan ahaa, 2 sannadood baan joogay. Halkan aan usoo guuray, xafiiskaygaan furtay.
Marka waxaan samayn jiray waxyaalo fara badan. Waxaan samayn jiray qalida surgeryga ah, dadka beeryarada laga qalayo, herniada.
Haya, haya.
Waxaan bilaabay also dadka la dhuubo, wax la yidhaahdo gastric bypass iyo sleeve gastrectomy. Marka waa idiin sharaxi doonaa markaan, iyo cosmetic surgery, dadka sida loo qurxiyo.
Sida loo qurxiyo, haya.
Waayo dadkaygii aan dhuubtay ayaa harag maydhan bay wada noqdeen. Marka waxaan doonayay inaan qurxiyo. Markaasaan bilaabay cosmetic surgery. Markaa saasaan u bilaabay.
Dr. Mustafa, marka laysku wada daro muddadaad caafimaadka baranaysay waa imse sannadood?
Dee waa 14 sannadood. Halkan waa meeshaan dadka ku arko oo patientsku ay ii fadhiistaan. Marka gudahaynu soo gelaynaa.
Okay. Dr. Mustafa, bal hadda qofka aan aqoon fiican u lahayn haddaad u sharaxdo cosmetic surgery ama qaliinadan qurxintu maxay yihiin?
Waxa weeyaan dadka doonaya in ay enhancement jidhkooda ku sameeyaan. Nacam, waxa weeyaan inay isqurxiyaan. Waxaa jira dadku markuu gaadho like in their 40s iyo 50s, 50 jir iyo 40 jir iyo ay yihiin, jirku wuxuu noqonayaa uu soo dabcaya, may fahamtay? Siduu u dabcaya waxa weeyaan calooshii baa soo yaro dhacaysa, cududay yeelanayaan, Lugaha gudahooda ayaa weynaanaysa oo halkaas harag bay yeelanayaan.
Haya, haya.
Maxaa la yidhahdaa, indhahoodii ayaa harag yeelanaya. Marka waxaasoo dhan la isku daro, waxaa laga yaabaa alsona markay carruur dhalaan dumarku, Hadhowto naasiibaa soo dhacaya because caanay carruurtii siinayaan.
Haya, haya.
Marka waxay doonayaan inay ishagaajiyaan, waxay doonayaan inay iska dhigaan siday ahayn 20 jir markay ahaayeen, may fahamtay? Marka waxyaalahaanu samayna waxa weeyaan calooshii baruurtii iyo wixii baanu wada jaraynaa iyo haraggii. Markaasaa qofkii wuxuu ku noqonayaa 20 jir oo kale, flat buu noqonayaa caloosheedu.
Waa tahay.
Cududadaanu ka baabi'inaynaa. Dadkii waxaa laga yaabaa halkii harag bay ku leeyihiin wejiga, haraggii oo dhan
Waa codhcodhka waxa la yidhaha.
Facelift baanu u samaynaynaayo, waxaanu haraggaasoo dhan baanu jaraynaa, waxaanu ku celinaynaa qof u eg 30 jir ama 25 jir.
Marka xubin walba oo jidhka bini'aadamka waa la qurxin karaa, Dr.
Ha, waa la qurxin karaya.
Mustafa, miya?
Waxaanu samaynaa indhahaan hagaajiyaa, wejigaan hagaajiyaa oo yareeyaa. Haddii lasoo qaado madaxa laga soo qaado, dibnaha iyo waan qurxinaa. Wax botox la yidhaahdaa jira. Maaragtay, dad baa jira halkan layman badan bay ku leeyihiin markuu qofku gaboobo. Laymanka ama uu qorax intaa badan ku jiro oo intaa qorax ku dhacayso.
Qoraxda badanna way dhalisaa miya?
Ha, waxa weeyaan skin damage baa dhaca. Qoraxda badan skin damage baa ku dhaca. Marka wuxuu qofku yeelanaya wrinkles. Marka waxa weeyaan layman fara badan oo wejigii. Marka maxaanu samaynaa? Waxaanu ku mudnaa dawo la yidhahdo botox. Marka waxay ka bi'inaysaa wrinkleskaasay ka bi'inaysaa, wejigu wuxuu noqonayaa smooth buu noqonayaa. Ta kalena wax fillers la yidhaahdo wejiga. Dad baa ku odhanaya ma doonayno inaanu skinka iska goyno oo isyarayno, wax kale ma noo samayn karaysaa oo dhaqso ah? Marka waxaan wax la yidhahdo fillers baa jira oo dadka lagu mudo oo wejigiibuu qurxinaya. Eeg, saad u kala garanaysaa haddaad imika adigu qof laba qof aragtid, qofna waa 20 jir, qofna waa 50 jir, siday maskaxdaada u garanaysaa kan waa 20 jir, kana waa 50 jir? Ma ogid adigu. Ee waad garanaysaa qofkan uu ka wen yahay qofkan. Maxaa ah? Maskaxdaadii waxbay process garaynaysaa. Dadku markuu soo weynaado wejigoodaa soo dhaca. Markuu qofku yar yahay wejiguu kacsan yahoo saas uu yahay, high cheeks bay leeyihiin, saas uu kacsan yahay, may fahamtay? Gabdhaha yaryare halkan waxay ku leeyihiin baruur bay ku leeyihiin. Markuu qofku soo weynaado baruurtaasaa wada baaba'da, jidhkoo dhamina uu soo degaa, skinkaa soo degaya. Markaasaad arkaysaa, odhanaysaa qofkan uu soo weynaaday.
Dr. Mustafa, markaa toddobaadkii oo kale imse qaliin baad tusaale ahaan samaysaa?
Adigu waxaan haddaad aragtay bishii waxaan sameeyaa ilaa 60 ilaa 70 qof. Marka waxaan ku kala qaybsan dadka la dhuubo iyo dadka la qurxiyo. Marka usually waxa weeyaan ilaa 30 qof bishii oo ah dad sidan oo kale maanta aynu samaynayno ayaa qalaa oo qurxinsta ah, ilaa 40 qofna oo la dhuubo iyagana waan sameeyaa.
Haya, haya, haya.
Marka that's my
Dhibaatadan miisaanku waddanka Maraykanka siday ku tahay?
Aad iyo aad bay u xun tahay dadkii oo dhammi, waayo Maraykan dadku cunto badan bay cunaan. Intaana Intaana macaan baa la cunaya, kookaa la cabaya.
Gawaarina waa la saaran yahay.
Gaarina waa la saaran, exercisena lama sameeyo. Qofkii uu naaxaya. Markuu naaxo, wax cuduraa kusoo baxaya. Cudurradu waa maxay? Waa dhiigkar, waa macaan, waa lafa xanuun, waa cholesterol. Marka dambena heart attack baa ku dhacay, stroke baa ku dhacay, 100 cudur bay yeelanayaan. Marka dadku waa inay fahmaan, marka aad qofku miisaanku soo bato, waa inaad miisaanka yaraysaa. Dhibaatada jirtana waxa weeyaan, markuu qofku miisaanku bato, aad bay u adag tahay si ay hoos u degaan haddana, waayo waxay u baahan tahay inaad maalintii mar cunto, macaan iska ilaaliso, exercise intaad gym ku jirto. Aad bay u adag tahay, dadku ma xamili karayaan. Dadkiina way shaqaynayaan, busy bay yihiin noloshoodii. Marka waa la ii yimaada aniga, waxaa la yidhaahdaa, "Waxaan doonaya inaan isdhuubo, si kasta waan isku dayey, diet baan galay, kiniinaan qaatay, cuntada waan iska ilaalinayaa." Inta badan dumarku waxay ku odhanayaan, "Caruur baan dhalay, markaan caruurtii dhalay baan naaxay."
Dhibaatooyinka aad ka hadlaysa, Dr. Mustafow, ee guud ahaan wadanka Maraykanka dadkiisa haysta, maadaama Soomaali badani imika wadankan ay ku nool yihiin, dhibtaa ma la qabaan imika?
Aad iyo aad bay la qabaan. Ta kalena waxa weeyaan, dadkii ma fahmayaan, haddaanad miisaankan iska ridin, noloshaada 20 sannadood baa ka go'an.
Sidee ahaan?
Ha, waxa weeyaan, marka aad qofku uu miisaan yeesho ilaa uu 60 jir gaadho, 100 cudur baa kusoo baxaya. Haddii aad miisaanka iska yarayso adigoo 40 jira ama 30 jira ama dhowr iyo 40 jira, cudurradaasaad iska ilaalinaysaa. Eeg, wax la yidhaahdo wax
Marka miisaankii waxaad leedahay way wada socdaan iyo xanuunada.
Miisaanka iyo cudurradu way wada socdaan. Labada ugu xuni waxa weeyaan dhiigkar iyo macaan, cholesterolna ku dar. Okay, aan idiin micneeyo waxaas. Waxaa jira waxa la yidhahdo insulin resistance. Markaad cunto cunto, eeg, Soomaalidu waxay jecel yihiin bariiska iyo baastada. Bariis iyo baasta waxay la mid tahay adigoo sonkor afkaaga geliyo sonkor cunaya, waayo jidhku markaad cuntada cuntid, bariiskii iyo baastadii ayuu u bedelayaa sonkor. Markaasaa sonkortii ayaa baruur isu bedelaysa. Markaad baruur yeelatid, waxaa jira jidhka uu leeyahay wax la yidhaahdo insulin. Insulinku muxuu yahay? Sonkortii ayuu jidhka ka saaraya oo gelinayaa cellska gudaha. Markaa sonkorta badana jidhka ma jecla. Waxa la yidhahdo insulin resistance baa jirta. Markay baruurtaadu sii badataba, insulinka ma shaqaynayo, sonkortaadaa kacsan. Markaasaa odhanaysaa, "Macaan baan leeyahay, sonkorteeda waa 200, sonkorteeda waa 300." Markaasaad insulin isku mudaysaa. May fahamtay? Sonkortaadu markay kacda oo sanadooyin kacsana, waxaad yeelanaysaa wax la heart disease, waxaad yeelanaysaa kugu dhici kara wax la stroke oo maskaxdaada in dhiman karaysa. May fahamtay? Laga yaabaa diabetesku wuxuu keenaa xididada dhiigga lugaha gelaya ayuu awdayaa, markaasaa lugaha dadka laga jaraya.
Waa tan xubnaha Lugaha la jaro.
dadka laga jaro. Marka 100 waxyaaluu keenaya. May fahamtay? Marka maxaa jira? Maxaad samaynaysaa? Baruurta waa inaad iska ilaalisaa, diabetiskay kaa ilaalinaysaa, dhiig karkanay kaa ilaalinaysaa. Dhiig karku heart attack buu keenayaa, stroke buu ku keeni karaya. Marka markaad yar tahay waa inaad miisaankaaga ridaa. Markaad riddo, cudurradaasaad iska ilaalinaysaa, noloshaada 20 sannadood iyo wax ka badan baa kugu darsamaya. Marka dadku waa inay taa fahmaan. Marka ta kalena lafa xanuun. Dadkii markuu miisaankaaga lugaha ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya, waa adigoo qof kale halkaa ku sida. Markaad miisaankaa iska ridid, qofkaasaad iska tuuraysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
So waxaan doonaya inaan idin micneeyo sidaan dadka u dhuubo, make them thinner, oo baruurta ka yareeyo. May fahamtay? Become more slim. Marka kan waxa weeyaan qofka aan waxba loo samayn. Eeg, cuntadii waa taa, dhuuntii bay soo raacaysaa, markaase waxay galaysaa calooshii, stomach waa taa.
Waa tahay.
Waa intaas soo maad arag. Marka calooshu maxay samaysaa? Calooshu waa washing machine. Way jajabinaysaa cuntadii bay jajabinaysaa, biyo biyo ka dhigaysaa. Biyo biyo markay ka dhigto, cuntadii waxay soo galaysaa wax la intestineski. Intestineska soo maad arag?
Waa mindhicirkii miyaa?
Waa mindhicirkii. Maxay samaynaysaa intestinku? Shaqadoodu waxa weeyaan kala bax all the nutrition. Dhiiggay halkaas ayay dhiigga ka galaysaa.
Cuntadii, sonkortii, fitamiinadii iyo proteinkii iyo carbohydrateskii markay halkaa ka baxaan, xididadan waxay tegayaan beerka.
Markaa fitamiinadii,
Beerkaa process garaynaya. Markaasay beerkay ka baxayaan, markaasay deetana jirka kale oo dhan wada tegayaan, maaragtay?
Oo beerkaa qaybinaya markaa.
Beerkaa qaybinaya. Beerku wuxuu ku tuurayaa, markiiba wuxuu ku tuurayaa xididka wadnaha tegaya. Xididka wadnahu tegaya ayaa deetana wadnihii ayaa distribution ku samaynaya. Waa magaalo oo kale oo wadooyin badan ka baxaan.
Hay,
Markaasay wado xididka dhiiggiibaa wadnihiibaa distribution ku samaynayo. Qaarna wuxuu odhanaya wadadaa raaca, qaar xaggaa taga, markaa qaar maskaxday tegayaan, qaar gacmahay gelayaan, qaar lugahay gelayaan. Jirkii cuntadii oo iyo nutritionkii ayuu kala wada qaybinaya.
Wadnaha qaybinaya.
Wadnaha kala wada qaybinaya. Dhiiggii wadnaha ayaa intuu wada xidid weyn weeye, waa adigu waa wado weyn oo dabeetana wadooyin kaloo badan saa u kala Ha.
Wadiiqooyin baa ka baxaya.
Marka markuu wadnaha ka baxo, qaar maskaxday tegayaan, qaar gacmahay tegayaan, qaar dhinaca calooshay tegayaan, lugahay tegayaan, meel kasta way tegayaan.
Waa tahay.
Marka distribution buu ku samaynaya cuntadii. Maxaa dhaca markaa? Kiishkan aad buu u weyn, cunto badan markaa jirku qofku markuu cunto cunayo, waxaad cunto rubcna uma baahni inaad ku shaqayso, inta kale jirka uma baahna. Markaa jirku muxuu odhanayaa? Maxaan ku falaya cuntadan? Uma baahni. Baruur buu ka dhigaya. Uma baahni wuxuu odhanaya, hadhowta haddaan gaajoodo waan haystaa waxaan ku noolaa.
Waa kayd markaa.
Waa kayd. Waa sida awrka oo kale markuu yeesho. Waa saas oo kale. Marka halkan aynu imanaynaa. Halkan waxa weeyaan jirku wuxuu odhanayaa cuntada inta badan uma baahni. Marka cuntadan aanu jirku u baahnayn ayaynu baabi'inaynaa. Marka waxaynu siinaynaa jirka inta keliya maalin kasta u baahan yahay. Marka wax uu baruur ka sameeya ma haysto. Marka qofkii intaa u dhuubnaanaya.
Waa run.
May faham? Marka waa kan. Maxaan samaynaynaa? Waa kaa calooshii, waa jaraya intaa. Intaasoo dhan baan jaraya. Calool yar baad soo yeelanaysaa, waa taa. Waa taa calooshaadii cusbayd. Waa from intaa weeye to waa tan, saasaan u jaraya. Intaasoo dhan baa baabi'inaya. Iminka waxaad leedahay calool ilmo 2 jir oo kale ah.
Haya haya
Markaad laba saddex jeer afka cunto gelisid, waad dharagtay, khalaas. Waxaad odhanaysaa waan dhargay. May fahamtay? Markaas waad eeg, wax kale ma samaynin, xidmihii kale sidiisii u yahay, the intestines waxba ma samaynin, calooshii unbaa yar. Waa taa meeshii aan jarayna, waa taa intaasaan ka jaray, waa taa aan ka jaray. May fahamtay? Marka waad arki doontaan operationka saa dambaynu geli doonaa. Marka waad arki doontaan. Mid kalaa jirta. Markaa dadka intooda badani kanun bay u baahan yihiin. Mid kalaa jirto more complicated ah oo la yidhahdo gastric bypass. Tan waxaa la yidhahdaa sleeve gastrectomy. Markaa dadka intooda badani waa tan weeye.
Waa tahay.
Kan waxa weeyaan waxa la yidhahdaa gastric bypass. Gastric bypass ayaa loo sameeyaa dadka xoog u buuran oo like 400 pounds ah. Waayo tan waa aad baa loogu dhuubtaa. Ta labaadna, dadka qaba macaanka xun ee isku muda insulinta, macaankay ka baabi'isaa tano qof oo weliba dee buuran.
Waay, maxaa la samaynaya markaa taana?
Macaankay ka Tan waa more complicated. Markaa tan waxa weeyaan, halkanaan marka hore idiin sheegay, haddii kale taa laguma fahmayo. Calooshan soomaad arag intan la eg? Dhuunta iyo in yaroo calooloo ku dhegsan ayaan jaraya, saasaan u jaraya. Waxaan ku jaraa wax stapler la yidhaahdo, waan goynaya intaa ilaa intaa. Markaan intaa jaro, caloosha inta kale halkanaan keenaya. Markaa waxa weeyaan dhuuntii iyo in yaroo calooloo ku dhegsanayd. Dabadeetana xiidmihii baan jarayaa, meel halkaasoo kalean jaraya. Markaasaa ta hoose ee intan qabanaysa ayaan ku dhejinaya calooshaa yaree aan jaray iyo dhuunta ku dhegsan. Inta kale aan jarayna xiidmaha kale halkan hoosaan ku dhejinaya. Marka waa tan weeye. Marka maxaan sameeyey? Waa taa calooshii yarid, waa intaa yar weeye, soomaaliya? Intaa yar halkaasaan ka jaray, intaa yar weeye calooshu. That's it. Calool kale mali, waa intaa yar.
Waa tahay. Marka xiidmihii baa toos loogu xidhayaa.
Xiidmihii waa kan aan soo qaaday oo halkaa waa anigii halkaa ku dhejiyey. Tii kale laga jaray xiidmahana xaggan hoosaan ku dhejiyey. Markaan idiin micneeyo importanceka waxaan ugu yahay. Halkan haddaad timaadid, waa aniga kugu idhi cuntada marka la caloosha ay process garaysay ee jajabiso, waa ta halka soo raacda halkan, mataqaanaa? Markaa markiiba beerkay geliyaan cuntada, oo markaa cuntadii oo dhan waa la process gareeya, baruur baa laga dhigaa.
Waa tahay.
Eeg bal, waa tane halkan waa tan calooshii, xiidmihii waa kaa ku dhegsan.
Hal maaragtay the intestines way ku dhegsan yihiin.
Haya.
Iminka cuntadii intestinesku arkayeen ma jirto halkan, waxba ma arkayso, jidhka waxba gelin kari mayso. Marka cuntadii halkan markay timaado, halkan ayay soo raacaysaa, soo raacaysaa, weli lama process garaynin.
Waa tahay.
Wixii jajabinayay halkan ay isugu imanayaan. Halkan waxaa jira wax le beerka ka yimaado, gallbladderkaas oo bile baa la yidhaahdaa, baruurtuu jajabiyaa, halkanuu kusoo gelayaa. Wax la yidhahdo pancreas baa jira oo isaguna enzymes leh oo Proteinka may, qabsinku waa halkan hoose.
Waa qabsinkii.
Kan waxa la yidhahdaa beeryarada.
Beeryaradii, haya.
Beeryaradu waxa ku jira wax la yidhahdo bile. Bilekaasu muxuu sameeyaa? Bilekaasu baruurtuu jajabiyaa si uu jidhku baruurta u qaato. Halkana waxaa ku jira wax la pancreas. Pancreaskuna enzymes wax la yidhaahdo oo proteinka iyo carbohydrate iyo sonkorta iyo jajabiya ayaa jira. Markaad cuntada halkan cunto, intestinekana oo dhami, inta halkan oo dhami waxba ku samayn kari mayso. Cuntada waa iska sideedii, weli lama jajabin. Halka ugu horeysa lagu jajabinaya waa halkan, waayo halkanay wixii oo dhami soo gelayeen, enzymeskii iyo bilekii iyo wixii oo dhami oo cuntada jajabin lahaa halkan isugu imanayaan. Markay halkaa isugu yimaadaan, xiidmo ku filan oo markiiba wixii oo dhan wada qaadanaya ma jiro. Marka in any case, the end result waxa weeyaan wixii aad cuntay waa wax yar. Wixii yar aad cuntay nus jirku qaadan kari maayo, lama jajabin. Ma qaadan karayo, kuma filla. Wuxuu u baahan yahay intestinkanu u baahan yahay, marka kuma filla intanu. Marka wixii aad cuntay nus saxaray noqonaysaa. Ma Jirkii ka soo baxaysa.
Jirka waa ka soo baxaysaa.
Ta labaadna, maadaama xiidmahanu, intestinkanu aanu cunto arkaynin, macaanka ayaa kaa baaba'aya, lamana garanayo jirku siduu waxaas u samaynayo. Halkan waxaas jira hormoono baa jira oo markay cunto arkaan hormoon sii daynayo, sonkorta kicinaya. Maadaama aanay cunta halkan soo galayn iminka, halkan hormoonkii ma sii daynayso, markaas sonkortaadu ma kacayso.
Markaa dee xal kale u noqon kartaa dadka macaanka qaba.
Macaanka qaba, dadka macaanka qaba iyo dadka laabjeexa xun qaba. Kanaan u sameeya gastric bypass. Markaa saa dambaad arki doontaa, laba qof baan qalaya oo gastric bypass u sameynayo.
Waaye, qalliinka maanta haddaynoo nimaadno, gabadh baa iminka kuu diyaar oo aad qalaysaa. Maxaad ka qalaysaa?
Maxaan samaynayaa? Gabadhanu baruurtii baa ka yaraatay. Harag bay yeelatay. Marka caloosheedii baa soo dhacday, caloosha hoose.
Marka adaa markii hore dee baruurta ka riday?
Bari ka riday. Waxaan u sameeyey kan baan u sameeyey. Baruurtii baa ka dhacday, sanad bay sugtay. Markay baruurtii ka dhacday, iminka harag bay noqotay. Marka iminka calooshii baan jarayaa oo ka dhigaya flat. Ta labaadna waxay igu tidhi, maadaama ay baruurtii oo dham iga ba'day, dabadiina way ka baaba'day.
haya haya
Marka baruurtaan halkan ka shuba ayaan dabada ugu shubaya.
Baruurta aad jidhka kale ka soo saarto Ayaa dabada loogu shubay.
Ha, ayaan ku shubaya. Ha. Markaa dadku waxay baruurta meelooyin badan baa loo isticmaalaa. Wax qaar baa markay baruurta badani ka dhacdo wejigooda harag noqonaya. Markaasay qoranayaan, markaasaan baruurtii wejiga dib ugu shubaa, halkanaan ugu shubaya si ay usoo u yaraadaan.
Haya haya
Ogow, baruurtu way wanaagsan tahay markay badatay xun tahay. Ee baruurtu way qurux badan tahay, dadka way qurxisaa baruurtu. Marka waxa weeyaan, markuu wejigu haragoo noqdaan, baruurtii baan wejiga dib ugu shubaa, markaasay yaraadaan. Baruurta waxaa lagu shubaa naasaha, dabada, meeshaad doonaysa waa lagu shubi karaya.
Ee aad doonaysa inay ku weynaato.
Ha, waad qurxin karaysaa. May fahantay? Marka baruurta saasay ugu wanaagsan tahay. Ee markay farabadataa ayay fool xumaataa, ee marka ay in yar tahay way wanaagsan tahay. Marka maanta waxaynu samaynaynaa qalidaasa arki doontaan. Waa gabadh ilaa dhowr iyo 50 jira. Dadka aan qalaa waxay markay yaryar yihiin, ay dhowr iyo 20 jir yihiin, waxay doonayaan naasoo kale in loo hagaajiyo, in yaroo baruura in loo sameeyo. Berrita oo kale waxaynu arkaynaa gabadh aada u dhuuban, ma buurna, ee waxay doonaysaa in caloosheeda loo yaro habeeyo. Waa gabadh indhayara.
Qofkii ugu da'da weynaa, Dr. Mustafa, ee ku soo mara ee doonaya in jidhka loo qurxiyaa mise jir maaha?
80 jir bay ahayd, islaan 80 jira. Waxay doonaysa nin inay isguursadaan. Markaa waxay tiri waa inaad qurxisaa. Marka
Ma la qurxin karaa markaa 80 jir?
Ha, maxaa loo qurxin qoy? Qof waliba waa la qurxin karaya. Qof ha. Marka iyada waxaan u sameeyey, caloosheedii baa soo dhacday, calooshii baan ka dhigay flat, u qurxiyey si ay markay guursanayso toobkii caddaa bay xidhanaysa.
Haya haya haya
Marka Waxay doonaysay calool, ma doonayn in la arko calool inay leedahay.
Waa tahay.
Marka taasaan ka dhigay flat. Ta kalena maxaan u sameeyey? Indhaheeda. Indhaheedii baa soo dhacay. Waxay lahayd xagga hoose baruur bay ku lahayd fara badan, xagga sarena harag badan bay ku lahayd xagga sare indhaha.
Haya haya haya
Marka waxaan ka jaray haraggii sare, xagga hoosena waxaan u sameeyey baruurtii baan waad arki doontaan, waan tusi doonaa sawirada videoga. In isha gudaheeda ayaan galoo qalay oo baruurtii baan ka soo saaray. Markaasaa ay indho wanaagsan yeelatay. Marka dad badani maxay sameeyeen? Markay aroos u socdaan ayay odhanayaan, ii yimaadaan, odhanayaan, 6 bilood kadib baan guursanayaa, waxaan doonaya inaad i qurxiso. Marka waxaan u sameeyaa wax le fillers.
Fillerskuna muxuu noqonayaa?
Fillers waxa weeyaan, waxay ku odhanayaan, baruur ma doonaad igu shubta eh, wax kale ii sameeyo jirka yareeya. Marka eeg dadka waaweyn iyo dadka yaryar sida lagu kala gartaa. Dadka yaryare baruur bay wejiga ku leeyihiin, jirkoodana uu taagan yahay. Dadka waaweyn jirkoodaa soo dhaca, markaasaad arkaysaa harag soo dhacaya, baruurtuna way ka baaba'daa. Marka qaar baa koodhan, baruur ma doonayne, waxaan doonaynaa sanadkiiba mar baanu ku imanaynaa, wax sidii baruur oo kalea ayaad ku mudaysaa, ku shubaysaa. May fahamtay? Wax leeyahay fillers.
Marka sanad walbana taa waa loo baahan yahay.
Ha, jirku sanadkiiba uu burburinaya. Markaasaad way soo noqdaan mar sanadkiiba mar waad u shubaysaa, dib uu haddana u hagaagaya. Waxay doonayaan dibnaha inaad u weynayso oo u sameeya. Iminka waxaanu bilaabaynaa also dadka u bilaabaynaa dadka bidaarta yeesha. Dumar badan baa jiro bidaar leh, markaa bidaartaan u hagaajinaynaa, ka baabi'inaynaa.
Waay, oo timii baa loo beeraya.
Timii baan xagga dambe ka soo saaray, halka ku dhejinaya. Nimankana waa u samaynaya, markaa nimanka iyo dumarka.
Good.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.